شكرا.
الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، وبرنامج كيني baro saxaabi oo aalaab aad ka daawan jirteen TV-gan caalamiga ah ee Kalsan TV. Aalaab waxaan ka hadalnaa taariikhdii qiimaha badnayd ay lahaayeen jiilkii nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nolosha la qaatay ee nebiga arkayey, maqlayey, bal meeshuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu cagta dhigay ee khayrka ahayd cagta dhigayay. Si aan duruus iyo casharo uga qaadano baan barnaamijkan aan kaga hadalno taariikhdooda waaweyn aan maarata u qabanaa. Saxaabiga jaliilka ah biidn illahi tabaaraka wa tacaala aynu aan maanta diiradda saari doono waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Thaabit Alansaariy radia allahu tacala canhu ardaa. Bilxaqiiqa waa saxaabi asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah, bal waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa tarjumaanu rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, turjumaankii rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa keliya ma aha, bal wuxuu ahaa kaatibulwaxyi, midkii qori jiray waxyiga nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka isagoo qoyan oo aayadihii soo degeen ayuu qalinka ku duugi jiray. Saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu wa ardaah, isagoo da-diisu aada u yar tahay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamnimada ugu deeqay. Bilxaqiiqa qisada iyo sheekadiisa markii aynu gudaha usii galno baad ogaan doontaane, waxaa soo korisa hooyo sayidkeeda ama ninkeedii uu dhintay, maca daalika la harjaday oo loo maaragtay tadxiyootay inay ilmahan soo saarto. Ficlan markaynu casharada akrinayno sheeka xeernagamaha inaynu duruus kala baxno. Waxaad dareemaysaa hooyada keligeed ah inay soo saari karto jiil wanaagsan, inay soo saari karto dad ummadda wax u taro, inay soo saari karto Zayd oo kale radia allahu tacala canhu wa ardaah. Aan gudaha usii galno qisadii quruxda badnayd ee lahaa saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu wa ardaah. Magaciisa waxaa la yihahdaa Zayd ibni Thaabit Alansaari, waa nin reer Ansaara, reer Bani Najaara oo reer Khasraji ah. Waxaad og tihiin asxaabta nabigeena Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxay u qaybsamaan kuwo muhaajiriin iyo ansaar. Ansaartiiba haddana laba sii noqoto, ree Aws iyo reer Khasraji baa la yihahda. Saxaabigan jaliilka radia allahu tacala canhu ardaa wuxuu aabihii ku geeriyooday dagaal udhexeeyey ansaar dhexdeeda, ree Aws iyo reer Khasraji dagaal iyo loolan udhexeeyey bay naftu kaga baxday. Saa awooda hooyadii ayaa ma aragtay saxaabigan radia allahu tacala canhu wa ardaah soo korisay, hooyada oo la dhihi jiray Nawaara bintu Malik radia allahu tacala canha wa ardaaha, oo weliba jeclayd ilmaheeda inuu meel saro islaamka u gaaro, ficlanna way gaarsiisay. Saxaabigan ammaanin waxaa ugu filan inuu ammaano oo gabay ku ammaano weliba saxaabigii jaliilka ahaa radia allahu tacala canhu ardaah ee la ohan jiray Xasaan, oo ahaa gabyaagii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xasaan baa wuxuu leeyahay: faman ilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman ilmacaani bacda Zayd ibni Thaabit. Hadalkaas tixdaa waxaa tiriyey abwaankii ama gabyaagii shaacirka ahaa qabla islam xataa gabyi jiray, nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyhna ku difaaci jiray afkiisii. Xasaan yaa waxau leeyahay: faman ilqawaafi bacda Xasaana wabnihi. Qawaafida waxaa la yidhaahdaa hadalka markii la gabyo, gabay gadaal laga hooriyo, hoorin ma cid kale u sugnaatay aanan ahayn buu leeyahay Xasaan iyo wiilkiis. Oo xaqiiqatan wuxuu leeyahay hadduu Xasaan tago ma cid kale wax hoorin karto, oo dabcan aysan uu tusaayo gabayga iyo Xasaan ummaddiisa ugu dhex maaragtay mug weyn ugu dhex leeyahay. Saa aawadeed marka wuxuu tilmaamayaa gabayga maadaama sa dhinacaas ka buuxiyey, saxaabi kale oo jiro oo ummadda ka buuxiyey dhinacii hadalka sidii loo turxaan bixin lahaa ama loo turjumi lahaa. Marka waxa uu leeyahay: faman ilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman ilmacaani. Macaanida iyo erey in la macneeyo oo erey si fiican loo turxaan bixiyo ma cid kalaa jirto markii laga yimaado Zayd ayuu leeyahay, oo Zayd hadduu tago ma cid kale erey macnayn kartuu ka wadaa. Saxaabigan jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, weliba taarikhs aada u weyn tahay, laakiin qeybo yar baan ka soo qaadanaynaa siduu mualifkaba qoray. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaaladii Madiina inta uu joogay buu mar wuxuu damcay, sida la sheegay waa dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiin ee gaalama dhex maro, in uu 300 oo saxaabi uu diyaariyo oo Quraysh, ciira Qurayshin dhexda loo galo, oo Abu Sufyaan bn Xarb, Abu Sufyaan uu markaas hogaamiye u ahaa. Nacam, marka saxaabigan wuxuu leeyahay Madiinada, magaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yamuuju bacduhaa yowmaidin fii bacdin isticdaadan libadrin. Magaaladu waxay la circiiraysay, dad bay la circiiraysay ayadoo loo diyaar garoobayo Beder buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wاnnabiyu alkariim sal alla alay sl, nabigeena calayhi salaatu wasalaam yulqi الnadaraati alakhiira cala awali jeyshin yataxaraku taxta qiyaadatihi liljihaadi fi sabiili illah. Nebigana uu isha la raacraacayo ciidankii ugu horreeyey ee muslimiin ee u dhaqaaqo ee u ruqaansado in ay u baxaan, maxaarata, maxaan idhahdaay, difaaci diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Marka saxaabigaas markaasuu soo caanbaxayo asagoo ilmo yara, markuu arkay dadkii oo isdiyaarinaayo oo baxayo, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo qaabilay. Aqbala calaa sufuufi, safafkiiba soo qaabilay, gulaamun sagiirun lam yutima athaalithata casharata min cumri, inan yar oo xataa aan dhammaystirin da ahaan, waxaa koob iyo toban, 11, 12 intaas u dhexeeyey, da'diisu ayna dhammaystirmin oo 13 sano jir aana noqonin ayaaba safka soo dhex galay. Yatahawaju dhakaa'an wa fitna wayata'allaqu najaabatan wa xamiya, ay ka ifayso, ay ka muuqato caqli fara badnaan iyo ma aragtay xamiya, ficilo, qof ay ficilo ku jirto. Intaa waxaa sii dheer, waxuu nabigana aada ugu qosla ay tahay, wa fii yadihi sayfun yusaawiihi fi tuuli aw yaziidu canhu qaliilan. Wuxuu wataa seef asaga kaba dheer ama in la siman. Markaasuu nabigu wadana nabigu usoo dhawaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi: "Fidaaka yaa rasuula Allahi, nebi Allow, rasuulka Ilaahayow, liu kaafuraye, idan lii an akuuna macaka wa ujaahida acdaa Allahi taxta raayatik. I ogolow inaan maaragtay macaada noqdo oo diinta Ilahi tabaaraka wa tacala difaacideeda aan maaragtay u kaco." Fanadara ilayhi arasuulu alkariim sala allahu calayhi wasalam nadarata asuruuri wa icajaabin. Nabiga saabuu u eegay ilmihii yaraa, weli wuxuu eegay eegmo ay ku dheehan tahay la yaab iyo farxad, ilmo yar oo Nebi Maxamed dadka markaas dhibayo, dhibaatada ku hayo inuu ka difaaco diyaar u ah. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu ahaa qof ilmaha la ciyaaro, la sheekaysto. Muxuu sameeyey? Warabata calaa katfihi birifqin wa wuddin wa tayaba khaatirahu. Nabiga calayhi salatu slam garabka ka dhubaax, dhag buu ka siiyey garabka, weliba qalbigu u dejiyey. Wuxuuna yidhi: "Ilmo yar baa tahay, iska joog." Marka dhurbaaxada uu dhurbaaxayna waxay ahayd birifqin wuddi, mid ay kalgacaltooy iyo jacayl uu ku jiro. Intuu dhabar ka dhurbaaxay uu soo qoslayo ayuu nabig wuxuu yidhi: "Ilmo yar baa tahay, hadda ma aha, maadan gaarin ee u kaadi," ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Wuuna celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilmihii yaraa. Ilmihii marka uu soo laabtay oo weliba uu ka xumaa, 100% uu ka xumaa inuu saa usoo laabto, wuxuu la laabtay asagoo xasiinan, murugsan oo maaragtay aada oga xun, liannahu xurima min sharafi suxbati rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fii awali gazwatin gazaaha. Wuxuu ka xumaa in laga reebo uu maaratay xirmaan uu ka dhex galo inuu nebiga saaxiibtinimadii uu la sameeyo duulaankii ugu horreeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaadi lahaa. Intaa keliya miya? Maya, hooyadii baa ayaduna ka dhicin oo ilmaheedii walwalkii iyo kurbadii haysay ayadana la qaaday, hooyadii ahayd Annawaaru bintu Malik. Wahiya laa taqilu canhu asaan. Wuxuu leeyahay hooyaduna kama liidanin ilmaheeda dhibka gaaray, maaragtay ayaduna saasoo kale ayaa gaaray oo kurbadii way la qaadatay ayuu leeyahay. Ilmahaas kurbadii haleeshay, hooyaduna way la haleeshay. Nacam. Sidaa daraaddeed hooyadii ilmaha dhashay intii ilmaheeda gaaray ayadana gaaray oo way murugootay. Waa hooyo wax dhashay, ilmaheediiyo waxaa soo laabtay, la soo celiyey. Kadib waxay ku baraarujisay oo u caqli celisay oy ku tiri: "Hooyo, ha murugoon, hana welwelin, Ilaahay subxaana wa tacaala farad kuu furayo." Ayadoo qalbigeeda ay weliba ayadana ka xun tahay, jecleydna hooyadan waxay jecleyd inuu ilmahan buuxiyo booskii aabihii dhintay, oo aabihii uu booskan geli lahaa low annahu dalla calaa qaydi alxayaat, hadduuba noolaan lahaa. Laakin algulaam alansaariy, laakiin wiilkii yaraa ee ree Ansaareed, maxaa dhacay? Ilmihii yaraa ee ree Ansaareed markii uu waayo booskan inuu ka xiran yahay inuu arkay, maskaxdiisu ka shaqaysiiyey: maxaa samayn kartaa? See nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhowaan kartaa? Waxaad ogtay walaalayaal, hooyooyinka wanaagsan waxay soo saaraan jiil wanaagsan oo qalbigooda waxay ku abuuraan kalgacaltooyo ay waxa ay jecel yihiin inay u geliyaan qalbiga ilmaha. Sidaan soo sheegnayba, Anas ibnu Malik hooyadiina saasoo kale ahayd.
Waxay ku abaabisay oo wiilkeeda qalbigiisa gelisay xuba nabiy salawatu rabbi, nabiga calayhi salaatu wasalaam kalgacaltooyo iyo jacayl, ilaa uu leeyahay nabiga anoo arkay maan jeclaaday. Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu ardaah jeer ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u keentay, ay wiilkeeda uu khaadim u ahaa nabiga calayhi salaatu 10 sanawaatin kaamilaat, ay tiri hadiyad baa kuu siiyey. Marka saxaabigan hooyadii markii aragtay in wiilkeeda walwalayo, wiilkii baa marka maskaxda ka shaqaysiiyey. Wuxuu yihi, warniyo majaalkan dagaalka inaad ka qayb qaato waa lagu diiday, maxaa kaloo kuu furan? Wuxuu raadiyey majaal laa calaaqata lahu bisinni yuqaribuhu minhu nabiya, yuqaribu minhu nabiyi salawaatu rabbi wasalaamu calayh wayudniihi ilayhi, inuu raadiyo boos kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhoweynaayo oo aanan calaaqo ku lahayn in dagaal iyo da'da lagu xiro oo da lagu reebo. Marka muxuu sameeyey saxaabiga jaliilka radia Allahu tacala canhu ardaah? Markuu fekeray, wuxuu u fekeray inuu majaalkaas baadigoob u galo. Talow majaalkaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa majaalu alcilmi waalxifdi likitaab illah, inuu cilmiga iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu weeleeyo. Booskaasuu baadigoob u galay weeyaan, oo uu noqdo qof cilmi leh, qur-aankana xifdin karo. Xaqiiqatanna booskaas ilmaha yaroo 10 jirka, 11 jirka, 12 jirka oo maskaxdiisu ay tahay maskax furan waa lagu soo dhoweyn jiray wey, wayna u furan tahay, waxna wuu baran karaa. Fikirkaasuu marka kusoo dhacay. Muxuu sameeyey? Wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu u yimid hooyadii. Hooyo dhegeysuu yidhi, waxaan kula wadaagayaa fikirkaan, ila dhegeyso. Hooyo soo dhowow, maxaad ii sheegaysaa? Markaasuu ku yidhi, hooyo waxaan ku fikiray maadaama la iga reebay duulaankii daraaddi la iga reebay, macquul ma tahay inaan nebiga intaan hoos fadhiisto aan cilmiga ka weelayo oo aan caalim noqdo oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdiyo? Hooyada waxay tiri, nacam, nicma ra'y, alla waa fikir wanaagsan. Fahashat laha wa bashat, way ku faraxday oo maaragtay fikirkii aad bay marka ugu farxday. Falamaa dakara algulaam, markuu wiilka u sheegay alfikrata liummihi, hooyadii markii u sheegay, fahashat laha wabashat wanashitat litaxqiiqihaa. Hooyadii markay ku farxday waxay u dhaqaaqday inay ka dhabayso fikirka ilmaheeda, oy maaragtay su u shaqayn lahaa ee u dhaqaajiso. Maxay samaysay marka? Way soo baxday, dad qaraabadii wiilka ilmaadeeradiiba u tagtay, sheekadiiba uga sheekaysay. Rijaalan min qowmihim biragbati algulaam, wiilkeeda waxa uu doorbidayo. Wadakarat lahum fikratahu, fikirkiisii bayna la wadaagtay ilmaha maarata uu maarata ka dhex guuxayay. Famadow bihi ilaa rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Way soo dhaqaajiyeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa soo aadeen. Markaas waxay ku dhaheen, yaa nabiy Allah, hada ibnuna Zayd ibnu Thaabitin yaxfadu 17 suurata min kitaab illahi wayatluuha saxiixatan kama unzilat calaa qalbik. Nebi allow, kani waa ilmahanagi, waa Zayd ibnu Thaabit, wuxuu xifdisan yahay 17 suuradood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, wuxuuna u akhrinayaa qiraa'o saxiixa sidii lagugu soo dejiyey oo qalbigaaga loogu shubay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala Jibriil calayhi salaatu wasalaam uu kugu soo dhiibay ayuu u xifdisan yahay. Wa huwa fowqa dalik, intaa waxaa usii dheer bay dhaheen, xaadiqun yujayidu alkitaabata walqiraa'ata wa huwa yuriidu an yataqaraba bidalika ilayka wa an yalzamaka fastamic minhu ida shi'ta. Odayaashii nabiga u imaadeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal fiiri, ilmahan baa la rabaa hamigiisii in looga dhabeeyo, waana wanaagsan tahay. Ilmahaaga hadduu rabo inuu noqdo injineer, waa inaa waddada injineernimada u raadis. Ilmahaaga hadduu rabtid inuu noqdo dhakhtar, waa inaa waddada dhakhtarnimada aad maarata dul istaagtid. Hadduu rabo inuu noqdo caalim, inaad cilmigiisa u baran lahaad u dhaqaajisid. Hadduu rabo inuu noqdo qaari qur-aanka maarata yaqaano, 10kii qiraa'aad iyo wax in lamid ah uu yaqaanana, inaad dhinacu ilmaha u beeray aad oola beertid, way wanaagsan tahay. Ilmahana waalidka inuu la sheekaysto baan darsigaan ka qaadanaynaa. Haddii aan u dhaqaaqo dhinaca, maxaan ka fahmaynaa ama faa'iidaan ka qaadanana ay tahay meeshaan? Walaalayaal, markay ree maarata u imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaana la wadaageen, ay dhaheen ilmo yar baan haynaa, maarata 17 suuradood xifdisan, qiraa'ada wanaajinaayo, intaana waxa uusii dheer yaktub wa yaqra', yastadiic an yaktub wa yaqra', wuxuu awoodaa inuu maarata wax qoro. Bal keliya maaha, waxay dhaheen xaadiqun yujayidu alkitaabata waalqiraa'ata, wuu khatar buu ku yahay, xariif buu ku yahay qoridda iyo akhrinta, asagoo weliba saas tahay, asagoo wax qoro waxna akhriyo. Intaa kelima wuxuu rabaa wuxuu qoro iyo wuxuu akhriyo inuu weliba kugu soo dhowaado, kuu khidmeeyo wey. Nabiga cali ilmihii yaraabuu u yeeray salawatu rabbi wasalaamu caleyh, qur-aankiibuu ku dul akhriyay. Marka fii suurati Qaaf baa la sheegay inuu ku dul akhriyay. Nabiga aad buu oola yaabay mubayinu nutqi, siduu nutqiga uu qur-aanka u kala dhigaayo oo uu yahay qiraa'ada iyo sidai maarata u wanaagsan tahay. Nabiga waxaa oo aad haddana oola sii dhacay Ina tilaawatahu tanumu calaa ta'ahuri bima yatluuh, qiraa'adu ilmahan akhrinayo in ay tahay mid maaragtay uu ku ta'ahuraayo oo qur-aanka uu iska akhrinayn, oo marka le yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, aayaddii taquu rabbakum inay ku jirto oo ilaah laga cabsado iyo aayaddii tilmaamayso inuu ilmihii dareemayo. Nacam, oo hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu dhadhansanayo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dareemay. Intaa keliya ma aha, wawaqafaatuhu tadullu calaa wacyin lima yaqra'u wa xusni fahmih. Iyo in waqafaadka aayadaadka markii aayadda la istaajiyo, dad baa maaragtay hadda waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina inuu ka bilaabaa laga yaabaa, kadabuu biaayaatina, ya man kadaba, waa inaad kafaruu ay ka horeyso. Marka aayaddii meeshuu ku istaajinaya wuu yaqaanaa, oo aayaadka say isku raacsan yihiin ayuu isku raacraacinayaayo. Keliya maaragtay ma dhahayo kadabuu biaayaatina, kuwa bilaabayo waladiina kafaruu wakadabuu yuu saa isku raacinayo, aayadda meesha lagu istaagayo uu ku istaajinaya wey. Fasura bihi alrasuulu alkariim sala allahu calayhi wasalam, nabiga aad ba ugu riyaaqay, ugu farxay. Bal wuxuu nebigaba ka arkay fowqa maa wasafuuh, waxay ku tilmaameen wax ka sarreeyaba. Ilmihii yaraa wixii lagu tilmaamay oo 17 suurad buu yaqaanaa keliya mehe, nebiga calayhi salaatu wasalaam faham kala u baxay. Nebigu uu aragti dheeraa salawaatu rabbi wasalamu caleyh, waana tan Ilahay u doortayba nebinimada, khayru khalqillaah. Wuxuu dareemay ilmaha inuu yahay ilmo caqli badan, wax badanna weelayn karo. Wazaadahu suruuran bihi itqaanuhu lilkitaabati, wuxuu kaloo nebiga ku farxay siduu u wanaajin karaa ilmahan qoridda. Faltafata ilayhi الnabiyu alkariim wa qaala, nebiga marka ilmihi soo indhaha ku fiiriyo wuxuu ku yidhi: yaa Zayd, war Zaydow, tacalam lii kitaabat alyahuudiya, kitaabat alyahuud, ii soo baro sida loo qoro luuqadda Yahuudda. Fa inii laa aamunuhum calaa maa aquulu, anigu aamin kama ihi, laa aamanuhum, ma rumaynayo dheh, calaa maa aquul, waxaan leeyahay inay sayta u qorayaan iyo in kale ma rumaynayo, ii soo baro nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Fa inii laa aamanuhum calaa maa aquulu, ma aaminayo waxa aan idhaahdo inay sayta u qorayaan. Faqaala, wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allah, ku maqlay oo ku ajiiba rasuulka Ilaahayow. Wa akaba min tawihi cala alcibriyati, isla markiiba wuxuu u fadhiistay inuu barto cibriyadii, xataa xadaqahaa fii waqtin yasiirin, ilaa uu markiiba kusoo koobay waqti yaro kooban. Waxaa la dhahaa taqriiban wax ka yar 20 beri ayuu ku bartayba. Qaar waxay dhahan 15, qaar 18, isku soo wada duuduubo, muddo yaroo kooban ayuu wuxuu ku noqda xariif yaqaano maaragtay cibriyadii. Wa jacalahaa yaktubuhaa lirasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ida araada an yaktuba lilyahuudi, hadduu nabiga damco inuu warqadii dhambaal u diray xagga Yahuudda, asagaa u qori jiray. Wayaqra'uha, nabiguna wuu akhri jiray. Idaa hama, hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu damco inuu warqad qorana wuu akhrin jiray, hadduu damco inuu akhriyana asaga u akhrin jiray, oo lianna dacwadii diinta baa looga faa'iistay. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu ku yidhi asirbaaniya, nacam, iisoo baruu yidhi luqadii Farisiyiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi ayadana soo baro. Uma tacalam asturbaniyata, tii farisigana iisoo baro ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Kamaa tacalamta alyahuud, se usoo baratay tii yahuudeed igu soo baro. Fatacallama, wuu bartay maarat fii waqtin yasiirin, muddo kooban bu ayadana ku bartay. Tanna intii oo kale ayuu ku bartay wey. Marka cibriyadii iyo surbaaniyadii iyo maaragtay iyo waxaa kaloo la sheegay xataa xabashiyadii, waxaasoo dhan buu soo bartay. Ilah baan u saalay, hamigiisana wuxuu suu nabiga ugu dhawaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Faasbaxa alfataa Zayd ibni Thaabit tarjamaanu rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wiilkii yaraa wuxuu noqday turjumaankii nabigeena salawatu rabbi wasalam, una turjumi jiray luuqadihii iyo maaragtay wuxuu noqday mid mutabaxir ku ah luuqaadka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay ilmahan yar ooba da'diisa ka caqli badan, nebiga uu weliba arkay in wax lagu aamini karo oo fahamkiisana uu sarreeyo, nabigeenna waxaa markiiba ku soo dhacday inuu ku aamino ma aragtay waxyiga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, i'tamanahu calaa risaalati alsamaa'i ila alardi fajacalahu kaatiba alwaxyi. Nabiga calayhi salatu wuxuu kuga aaminay risaaladii samada ka imaanaysay, wuxuuna ka dhigtay kaatiba alwaxyi, mid waxyi u qoro. Fakaana idaa nazala shayun min alqur'aani calaa qalbih, hadduu nebiga shay qur'aan ka mid qalbigiis kusoo dhaco, bacatha ilayhi yadcuuhu, u yeeri jiray, wuxuu dhihi jiray: war hala igu yeero Zayd. Markaasaa loogu yeeri jiray. Markaasuna wuxuu jiray: uktub yaa Zayd, Zayd oo qor buu dhihi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Fayaktub, markaasuu qori jiray.
Uu qur-aankiibu qori jiray oo axaadiistiibu waxaa ka wada aayaadka Ilahi tabaaraka watacala soo dejiyo o dhan oo sidii loo soo dejiyey ayuu u qori jiray. Jeer uuba noqdayba mid qur-aanka nebiga ka qaata afkiisa radban tariyan, qur-aankii qoyan oo muwaasilan biasbaabi nuzuuli, qur-aankiina uu ku xiriirsan yahay asbaabta nuzuulka, oo si qur-aankii soo degay sababta nuzuulka usoo degayna uu yaqaano weeyaan. Arrinkaas wuxuu ku noqday qof looga dambeeyo, bal wuxuu noqday, waxaa la yidhaahdaa qofka wiilkaas shaksun mutakhasisun bilqur'aani, qof qur'aankaba ku takhasusay. Wayaqdu wuxuu ahaaday almarjica alawala fiihi liummati Muxamed bacda wafaati rasuli lahi sal nabiga alayhi salatu slam markuu dhintayba qofka keliya ee marjica ummadda u ah uu noqday. Subxaana Allahi alcadiim. Muxuu ku mutaystay? Kitaabka Ilahay buu xifdiyey, kitaabka Ilahay buu bartay. Walaalayaal, kitaabku wax sahlan ma ah. Bal waxaad ogtihiin maalinta qiyaamaha ilmaha iyo qofka qur-aanka xifdisan ee qur-aankana ku camalfali jiray waxaa la dhihi doonaa: iqra wartaqi warattil kama kunta turatil fi dunya. Akri, darajaad buu sii fulaya. Jannadu waa darajaad, naartuna waa darakaad, hoos baa loo galaa, kor buu u fulaya. Bal saaxib alqur'aan maalinta qiyaamaha taaj ayaa loo xiraya, taajulkaraama la yidhahdo. Waalidkiina waa loo xiri. Markaasi waalidku waxay dhahayaan: bima kusiinaa hada yaa rab? Ilah waxaad maaragtay taajkan quruxda badan noogula xiray. Markaasa ilmihiina laleeyahay waxay qaadeen. Ilmaha aan maanta malcaamadaha iyo dugsiyada aan geenayno, kunuu calaa cilmin, maalinta qiyaamaha ku shafeec qaadi oo ah aan ku dadaalno. Bal waxaad ogtihin walaalayaal, qur-aanka waa la xaqiraa bilxaqiiqa. Madaarista Soomaaliya ka dhisan meelka iyadoo la gaano fiiriya, dugsiga wuxuu ka dhisan yahay dhis, waa buul yar, waa meel yar. Iskuulaadkana derbiye iyo dabaqyaan ka dhisnay oo waan qurxinaa. Oo waxaan xasuustaa markaan dugsiga aadi jirnay inaan qaadan jirnay dhar jeexjeexan in la qaadan jiray, la leeyahay marka iskuulka la aadana uniform qurux badan oo ilmihii uu nuurayo oo timihii loo shalleeyey oo la qiimeeyey. Maxaa yeele maadigii baa nagu weynaa. Laakiin low kunna calaa cilmin, wallahi alcadiim, haddayna ogaan lahayn qiimaha iyo xaamil alqur'aan, qofka Ilahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa xifdisan qiimaha ilahay agtiisa ka leeyahy. Bal nabigana wuxuu lahaa xadiiska saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana, waxaa idinkugu khayr badan qofka qur-aanka barto. Nacam, lama dhihin waxaan kugu khayr badan midka lacagta badan, midka wasiirka ah, madaxweynaha, midka laandheeraha iyo qabiilka ku faano, ma la dhihin. Bal waxaa idinkugu khayr badan midka qur-aanka barta wey. Bal waxaad garanaysaan maalinta qiyaamaha waxaa sharaf oogu filan qofka qur-aanka ee yaqaano oo ku camalfali jiray in uu noqdo maca safarati alkiraami albarara. Allahu akbar. Malaa'igta Ilahi tabaaraka wa tacaala ee baariyiinta ahaa inuu macooda noqdo. Bini aadam waa dhaafayo, malaa'ig buu maaratay la meel ahaanaya. Maxaa ka wanaagsan qur-aanka aynu baranno oo weliba aan noqono aladiina yacmaluuna bihi, kuwa ku camalfalo. Maalinta qiyaamaha qur-aankii baa la keeni oo horkacay suuratu Baqara iyo Aali Cimraan, tuxaajaani can saaxibihima, saaxib alqur'aan bay u doodayaan: yaa rabbi, ilaahu maanta qur-aanka wuu akhrin jiray, wuu ku dhaqmi jiray, ilaahu ergaa u nahay. Alqur'aanu wasiyaamu, qur'aanka iyo soonkuwa shafiicaani lilcabdi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qur'aanka iyo soonka oo ay ku shafeeca qaadayaan. Walaalada, qur-aanka aan gacanta mid maaha. Maanta guri walba fiiri, waxaa ku qoran guryihii Allahu laa ilaaha, qul acuudu birabbi birbilfalaq, derbiyada noogu xardhan tahay. Gurigii baa maarata lagu sharaxay. Waxaana laga yaabaa inay hooyada maalin kitaabka soo qaado akhriso, hal maalin inay kitaab kala furin baa laga yaabaa. Aabihii kadalika. Ilmahan aan ku riixayno qur-aanka iyo macalcaamadaha iyo dugsiga, kitaabka aduu kula hadlayaa, anuu ila hadlayaa, wuxuu wax buu nafarayaa, wax maanta taagan buu ka hadlayaa, wax dhici doonuu ka hadlayaa, wax shal dhacuu ka hadlayaa. Waa dastuurkeenna wey. Nacam, saaxib alqur'aan ilah waa barakeey. Yaa xaafida alqur'aani burigta min insaani, yaa khayra insaani icmal. Qofka qur-aanka xifdisan waa la barakeeyey, waa la karaameeyey, waa la cizeeyey, waa la sharfay. Cinda Allahina karaamuu ka leeyahay, cinda annaasna haddii ay yihiin dad Ilah yaqaano way qiimeeyaan. Ilaha na fahansiiyo inaan qiimayno macalinka qur-aanka dhigayo, inaan qiimayno ilmahanaga qur-aanka xifdisan. Waxaa laga yaabaa in ilmahaaga yarka ah, laba aad dhashay ama saddex aad dhashay, midka malcaamadda iyo madrasadii qur-aanka kugu mashquulsan in la dhaho: war waa iska wadaade, qur-aanku maaratay dugsigii buu ku jiraayo, waa ka saaqid buu ka noqday iskuulkiyo halkaan u batay. Laakiin hadda maxaan ogaanay? Ficlan hadda waxaynu ogaanay midka qur-aanka bartay ee Ilaahay ku xirnaa ee inuu ka ficnaado kuwa PhD. Macnaheedu maaha inaan leeyahay yaana qofka uu noqon in wax maadiga aan la baran. Maadiga hala barto, waa loo baahan yahay qofka. Waa arkaysa saxaabigan jaliilka ah saa hadda sheegaynay inuu nebiga lahaa: iisoo baro luuqadda reer Yahuudeed, iisoo baro farisigii, iisoo baro cilmiga ee luqa alxabashiya. Qofka inuu cilmiga maadiga barto lama diidana, laakiin qur-aankan iyo maaragtay iyo diinta la gacan bidixeynayo oo tan kale la hormarinayo. Tusaale kale aan ka bixinaya: qof famila guriga imaanayo, ilmihii wuxuu leeyahay: haye adeer, iskuulka galaas ka dhigataa, xaggeed maraysaa? Way yar tahay, qala maa yuujad in la helo way yar tahay. Adeer, qur-aanka xagee gaarta? Suuradda akhri. Ilmahu ku farxaya.
Ilmaha waa u dhiirigelin. Markuu ilmahaas maanta Qur-aan ku akriyo, inaad jeef gacanta geliso oti adeer ho, fa kam yafrax, waa dhiirigelin. Yeele fogaan sheekadaase, aan usoo laabto qisadii saxaabigan jilka radi Allahu tacala canhu ardaa. Walaalayaal, saxaabigan sharaf wuxuu ku yeeshay in markii dambe uba noqdo dadka kitaabka Ilahay aruuriyey. Waqtiga Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaah ee Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa li Qur-aanka hala aruuriyo. Bal Cumar marka hore Abubakar uu ka biyo diiday, markii dambe wuu aqbalay. Raggii Qur-aanka in la nadaamiyo oo nin walba intuu yaqaan laga soo aruuriyo ayuu kow ka ahaa wey. Intaa keliya ma ahayn, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu ardaah markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo naftiisa Ilaahay ka qaatay, ila nabiga uu dhintay. Walaalayaal, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nabigaa lagu lahaa inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Allow, adigana waa dhimanaysa, ayakuna way dhimanayaan. Nebi Maxamed waa uu dhintay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Ilahi ba Allah tabaaraka wa tacaala. Markuu nebiga saa u dhintay, yaa saxaabatu lkiraam way iskhilaaf, waana bashar iyo bini aadan. Bismi llah, way iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? War yaa hogaanka qabanayo? Ansaar ayakiiba haddana laba u kala baxay. Muhaajiriinna hal mowqif bay qaateen. Muhaajiriin waxay dhaheen, annaku muhaajiriin baan nahay, markaan ka nimid magaalada waa nagu soo dhaweysan Madiina, annaka idin hogaamin jirnay, hogaanka annaka noo daaya. Ansaarna waxay dhaheen, war maya, adinku martii koytaa tihiin, annakaa noo imaadeen, maadaama aad noo timaadeen, Nebi Maxamed aynu ku ixtiraamaynay, nebigana waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, inaan madax iyo maamulka qabanno waan lama huraan, annakaa meesha mudan. Qolo kala qolaa hadalkaas tiri. Qayb kaloo ansaartii ba haddana dhinac kale u bad waxay dhegeysta, na hogaamiya, laakiin siduu nebiga samayn jiray sameeya. Oo nebiga markuu nin muhaajir ah uu meel u diro, wuxuu ku lifaaqi jiray, uu raacin jiray qof ree ansaareed ah. Sidaa aawadeed aan isla xukunka ha naga wada dhexeeyo. Taana ma shaqaynayso, qofku inuu hal qof go-aan ka qaadan karaa la rabaa. Si kastaba haatee isku soo duuduubo, ayadoo xaaladdu saa iskugu cakiran tahay oo jiq isku tahay, saxaabigaan caawa ka hadlayno ayaa arrinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala furfuray, oo wuxuu ahaa qof la qiimeeyo. Asaga waa ansaar. Had markaasuu wuxuu ku hadlay magac ree ansaareed. Kaale uu yidhi, dadkii dhan buu jamciyey, weliba ayadoo qarka loo fuushan yahay inay maaragtay fitnatulkubra ay dhacdo. Nabigeena Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu dadka hortooda yaal. Bal fiirisi maamul iyo hoggaan mar kastaba la iskugu diray walaalayaal. Wuxuu yidhi, wa kaana laabudda, waxaa lama huraan uu yidhi inay dhegeystaan. Way dhegeystaan, dhagahay u taageen. Wuxuuna yidhi, yaa macshara alansaari, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana min almuhaajiriin, fayakunu khaliifatuhu muhaajiran mithlah. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof muhaajir ah oo noo yimid, waan soo dhoweynay. Hogaankii maadaamuu asaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka oofsaday, ciddii uu ka dhashay iyo dad ka soo jeeday ee muhaajiriinta ahaa baynu u gacan gelinaynaa. Haye, wa innaa kunnaa ansaaru rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu, annakuna waxaan ahayn gargaarayaal diinta Ilahay tabaaraka wa tacala u gargaaro, fanakunu ansaaran likhaliifatihi min bacdi, ciddii ka dambaysana waan u gargaaraynaa oo khaliifka ah, wa acwaanan lahu cala alxaqi, xaqana waan ku kaalmeynaynaa. Uma basada yadahu ilaa Abi Bakr Sidiiq, markiiba gacanta wuxuu u taagay xagga ay Abubakr Sidiiq, wa qaal, wuxuu ku yidhi, haada khaliifukum fabaayicuuh, war waa kana khaliifkiinin, la maayacooda. Lianna ninka kan waa la qiimeeyaa, waa nin nebiga u dhow. Asagoo 11 sano jiro iyo 13 sano iyadoo lagu doodo ayuu wuxuu bilaabay inuu diinta barto, Qur-aanka xifdiyo, kitaabka waxyiga qoro, ciddiisa iyo qabiilka ka soo jeedo madaxay u saaran yahi. Waa nin la qiimeeyo, Qur-aanka lagu qiimeynaya. Arrintii markuu kala gooyey, shib baa la yidhiyo, dhammaan line baa lasoo gala. Markaasa waxaa la yidhi, nubaayicuka yaa amiir ya khaliifata rasuul. Markiiba waxaa la bilaabay in lala mubaayacoodo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Intaa keliya miya? Maya. Markii hoggaanka iyo kursiga iyo maamulka uu ku fadhiista Abubakr Sidiiq, ma dhihin ansaaray aniga maaragtay hogaamihiinii baan ahay keliya maahe, wuxuu ka dhigtay la taliisa gaarka ah, uu soo dhaweystay, gacantiisa midig buu ka dhigtay. Talo walboo ku cakiranto, yaa Zayd, maa ra'yuka? Zaydow, maxay kula tahay? Fikir ka baxso, fikir ka dhiibo, aragtibuu wadaajinaya. Waana tan loo baahanya qof markuu kursi ku fadhiisto, dadka shala soo doortay, dadkii maaragtay ku xirnaa, dadkii maaragtay uu ka agdhowaa ee talada iyo khayrka uu ku tuumayey, markuu kursiga ku fadhiisto inuusan iska riixin, uusan iska fogeynin, ee hadday wanaagsan in wanaagooda kusoo dhaweysto, uu ku qiimay aragtidooda wanaagsan, aragtidooda qaabka daran ee aanan soconayn ee ummadda hagardaamada iyo dhibaatada ku haysana inuu dhinac iska mariyo. Laakiin mar walbaba saaxiibkaagii shalay kula joogay si kastaba inaad soo dhaweysid waa lama huraan, sidaan siirada ka fahmayn walaalayaal. Saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu wa ardaah, Abubakr Sidiiq wuu soo dhaweystay, gacantiisa mid buu ka dhigtay. Bal intaa keliya ma ahayn, wuxuu ahaa caalim dadka caamada ah u fatwoodo oo wayastaftihi caamatahum fi lmushkilaati, markay mushkiladaha iyo xaaladda isku cakirmaan.
Asagaa loo soo laaban jiray. Intaa keliya maysan ahayn, walaalayaal, wuxuu ahaa qof ku takhasusay cilmu lmiiraath, dhaxalka. Id lam yakun bayna almuslimiina id daaka man huwa aclamu minhu biaxkaamiha, qof ka yaqaanaya ma jirin xagga cilmiga miiraathka marka loo dhaqaaqo. Wa axdaqa minhu fii qismatiha, cid ku dhaantay oo maarata xariif kaga ahayd ma jirin sida u kala qaybinta. Maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Khadaab baa khudbeeyey, yowm aljaabiya la yihahdaa maaratay. Markaasuu khudba dheer buu jeediyey. Markaas wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, man araada an yas'ala can alqur'aani falya'ti Zayd ibni Thaabit. Qofkii doonaayo inuu qur'aanka wax naga weydiiyo, war haddaad su'aal qur'aan ka qabtid, su'aashaada la aad Zayd ibnu Thaabit. Qofkii doonaya an yas'ala can inuu qur'anka wax naga weydiiyo, ha uu tago Zayd ibnu Thaabit. Waman araada an yas'ala can ilfiqhi, fiqigi qof doonaya inu wax naga weydiiyena, falya'ti Mucaad ibnu Jabal, ha u tago Mucaad ibnu Jabal. Waman araada an yas'ala can ilmaali falya'ti ilaya, qofkii hanti iyo maal wax i weydiinaya, anaa hogaanka idin hayee, aniga i weydiiya ayuu lahaa. Intaas kaliya, walaal, kuma eka saxaabigan jaliilka qasiisa quruxda badan ee aadka u macaan. Raggii ardayda ahaa, waana midda loo baahan yahay, ardayda cilmiga barays, dulaabu lcilmi, dadka cilmiga baranayay ee saxaabada ahaa iyo taabiciinta, Zayd ibnu Thaabit way qadaran jireen. Waana ta loo baahan yahay. Qofka sheikha ah ee caalimka ah ee kitaabka aad ka dhegaystid ee cilmiga aad ka qaadatid, wuxuu kugu leeyahay ixtiraam. Meeshaan Soomaalida dadka hore way ku wanaagsanaayeen, laakiin waayada dambe waxaa soo bax waxyaala qaldan. Bal maanta daliil cad dhegaysta, waa daliil cad oon aan geed loogu soo gabado lahayn inay bannaan tahay shiikhaaga caalimka ah inaad dhunkatid, inaad madaxa ka dhunkatid, inaad gacanta ka dhunkatid, laakiin litabaruk maaha, inaad barakaysanaysa maaha, waa qadarin iyo xushmayn. Halkaana ka dhegaysta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhu ardaah, ilaha ka raalli ahaadee, way qiimayn jireen. Wacadamuuhu lima waqara fii sadrihi min alcilmi, waa ardaydii waxay ku qiimayn jireen cilmigii uu laabta ku kaydiyey. Bal maalin maalmaha ka mid ah, Cabdullahi ibnu Cabaas, waa saxaabigii jilka radi Allahu tacala canhum, asaga abihi Allah ka noqday oo ahla beytka nebiga ka mid ahaa, baa maalin baa wuxuu arkay Zayd ibnu Thaabit oo faraskiisa fuulaayo. Intuu soo cararay oo soo tilaabeeyey ayuu wuxuu u qabtay, yaa qabanaya? Waa Cabdillahi ibn Cabaas. Wuxuu qabtay hogaankii faraska, wuxuu qabtay Zayd ibnu Thaabit. Zayd wuu xishooday, wuxuu ku ixtiraamay ahlu beytka qofkaan. Markaas wuxuu ku yidhi: iskaga leex. Zayd ba wuxuu yidhi: dacanka yaa ibna cami nabiy sal Nabi Maxamed in adeerkiisu ka leexo, yidhi, waxaa qaban ka leexo. Markaasuu yidhi: bal fiiri hadalkan qiimaha badan buu yidhi, waa hadalka qofka caalimka ah lagu qiimeynayo iyo diinta Ilahi tabaaraka wa tacala yaqaan. Wuxuu yidhi: hakadaa umirna an nafcala biculamaa'ina, hakadaa umirna an nafcala biculamaa'ina. Zaydow, waxaana la faray inaan u khidmayno oo aan wax walba u qabanno culammadanada. Wuxuu u hayaa faraskiibuu dacida hayaa, inaad shiiqaada kabaha u qaadid, inaad shiiqaada ubadda u qaadid, inaad shiiqaada cimaamada u qaadid, waa ixtiraaman aad ku ixtiraamaysid Ilahay dartiis. Waxa uu leeyahay marka saasaa nala faray. Waa laba saxaabi waay. Haye, muxuu sameeyey marka? Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi hadal cajiiba asagana, wuxuu yidhi: arinii yadaka, gacantaa tus. Gacantii buu tusa. Marka markuu gacantiisa wuxuu yidhi, faakhraja Ibn Cabaas yadahu lahu, wuu gacantii buu soo bixiyey. Famaala calayha Zayd waqabalahaa wa qaala: hakada umirna an nafcala biaali beyti nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intuu soo asagoo faraska saaran uu soo hogtay, uu gacanta ka dhunkaday baa wuxuu ku yidhi: annakuna sidaasaa nala faray inaan ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan gacmaha ka dhunkano oo aan soo dhoweysano biaali beyti nabiyina Moxamed, dadka ahlu beytka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasaa nala faray, annakana waa ixtiraam bayt. Waa laba saxaabi oo saxaabigan waa xabri hadi lumma. Marka laga sheekayna Cabdullah bin Cabas, waad garanaysaan fi suurati Idaa Jaa, sheekada dheereed oo Cumar Khadaab dib u laaban maayo. Cumar Khadaab uu dadkii odayaashii markay ka cawdeen ay dhaheen: war ilmaha yarood marba soo gelinaysa maxay tahay? Iyo meeshii uu ka soo saaray markay su'aasha uu maaragtay Cumar uu weydiiyey. Nacam, saas daraaddeed walaalayaal, saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu ardaah, markay tii Alla ku timid, saxaabado dhan baa ooyeen, ilin baa ka soo daadatay. Ilintaa laga yaabaa dadka inay qaar su'aal iska weydiiyaan. Ilintu waxaa la diidan yahay qof markuu kaa dhinto inaad dharka jeexjeexdid, inaad maarata derbiyada garaacdid, inaad dhagaxyo qaadatid, inaad isdishid, lama ogola. Ama inay qofka ilin ka timaado, Nabi Maxamed baa ooyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh markii ilmihii yaraa oogu ahay maarata dhinteen, nabiga ilin baa ka soo daatay. Nabi Allah waxaa li: maxaa kugu dhac? Adiga naga celinaya ilinte maxay tahay? Waalqalbu yaxzan buu yidhi, waalcaynu tadmac, qalbiguu murugoon maaragtay, mana dhahayn ilaa maa yurdi llah ilahay. Markuu qof kaa dhinto ama wax kugu dhacaan musiibo, bashar iyo bini aadam baa tahay, waad ilmayni, waad qalbi maarata. Saxaabadu wada ooyeen, ilin ba ka soo wadaatay, waxayna la ooyeen caalimkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqayo ee diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala yaqaano.
Siduu adduunkan oga baxay. Bal Abi Hureyra wuxuu leeyahay, waxaan maalinkaas ooyinayba, haddana waxaan haddana isniri wacasa Allah, waxaa laga wacasaa an yajcala Allahu fi Ibni Cabaas khalafan minhu, waxaaba dhici karayso Cabdullahi Ibni Cabbaas ilah inuu nagu bedelo. Ficlanna way dhacday. Gabaygaana waxaa ku sagootiyey saxaabigii jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaah ee ah Xasaan, ayaa wuxuu yidhi: faman ilqawaafi bacda Xasaana wabnihi waman ilmacaani bacda Zayd ibni Thaabitin. Qawaafi oon sheegnay macnaheeda hadal in la hooriyo, ma cid kale u sugnaatay oon ahayn Xasaan iyo wiilkiisa? Eray in la macneeyo oo la turxaan bixiyana Zayd cid ka dambaysa miyaa jirtuu leeyahay? Ma jirto wey. Ficlan Ilahi subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan usoo dhaadhacaynaa hadda inaan idin weydiino su'aalo, shan su'aalah. Bal casharkan inaad nala socoteen iyo in kale intuusan waqti iga dhicin. Waxaad naga soo wici kartaan lambarkan meesha ku qoran ee iimaha. Dad badan baa haddana soo wacayay. Hadda wixii ka dambeya waad soo wici kartaan saan su'aalaha aada uga jawaabtaan. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, yaa yaqaano hooyadii Zayd ibnu Thaabit? Magaca hooyadiis waa sheegnay, saxaabigan jaliilka ah hooyadii Zayd ibnu Thaabit ummuh. Qofku yaqaano ha soo waco imaha, jawaabta waan ka dhegeysana. Bismillah. Saxaabigan jaliilka ah hooyadii oo sabab u ahayd inuu martabadan iyo cilmigan qiimahan inuu gaaro, hooyadii baa sabab u ahayd. Ciddii taqaano marxaban bikaan leenahay, ku soo dhowow oo su-aashaan ka jawaab biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa naga soo wici kartaan lambarka meesha ku qoran oo ah +44740000902871. Haddii ayaad naga soo wici kartid imaha, naga soo wac. Haddaad si toosa noo soo wici kartidna oo aad Ingiriiska iyo meelaha aan joogna aad joogtidna, way ku fududahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aashaas waa su-aashii koobaad. Intaa ku maqan tihiin su-aal kalean daba dhigaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qof baa soo wactamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sheekh.
Si toosa waxaad ugu jirtaa barnaamijka Baro Saxaabi. Ma nala socota barnaamijka?
Sheekhu, barnaamijka gadaal dambe aan kusoo biiray, laakiin anaa inta hore oo dhegeysanaan kuu sheega.
May, su-aasha ah dadka su-aal baan weydiinayna, su-aasha ma ka jawaabi kartaa? Horta magacaa?
Mahada leydhaa, Mahad.
Magacaa?
Mahad Maxamed Warsame.
Mahad Maxamed Warsame. Mahadow, soo dhowow. Saxaabigan Zayd ibnu Thaabit hooyadii magaceeda ma taqaanaa?
Maya, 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 iska taagan.
Aada umahadsan tahay. Qof kalan siinaa jaaniska. Allah ku barakeeyo. Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Mahad Maxamed oo soo wactamay, laakiin aan heleelin jawaabta saxda ah. Waxaan sugnaa qof kale insha Allahu tabaaraka wa tacaala oo asagana bal hadduu ka faa'iideysan karo jawaabta inuuna siiyo. Waxaan u baahannahay saxaabiga jaliilka ah hooyadii waa Zayd ibnu Thaabit. Waa sheegnay, darsigan ku sheegnay. Qofkii yaqaano waxaan leenahay marxaban bika. Waa tahay, isla su-aal kalean raacina insha Allah tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arkay Zayd ibnu Thaabit oo isagoo seeftu ay ka dheer tahay oo meesha yimid, duulaankaas duulaankee buu ahaa? Da'diisuna daadee ahayd? Meeqa sana jir buu ahaa? Duulaankaas duulaanku ahaa iyo da'diisii, cid allaale ciddii ka jawaabi karto ayadan waan siinaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aalaha idin weydiinaya dhammaantood cer kama soo dhicin, waa darsigii aan hadda akhrinayay. Saxaabigan la yidhahda Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhu ardaah, markuu nabiga uu u imaanayey isagoo weliba seeftu ay ka dheer tahay, ilmo yarna uu ahaa, da'diisii iyo duulaankaas duulaankee buu ahaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ciddii garanaysa waa soo dhaweynayna biidn illahi tabaraka wa tacala. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad nagala socotaan waa TV-gan caalamiga Kalsan TV, qeybta Facebooka ee aanu ku leenahay. Sidoo kale waxad nagala socotaan page-ka Diinteenu Waa Nasteexo. Aalaba barnaamijkan wuxuu baxaa maalin walba oo ay tahay Sabti, saacadda UK markay tahay 8da ama 8, labada, maxaan idhaahdaye, 2 saac oo habeennimo, Afrikadan u tahay 10ka ayuu ka baxaa Kalsan TV. Nacam, su-aashaas haddaad garanaysaan soo wactam insha Allahu tacaala saad uga jawaabta. Isla su-aal kale usii gudbaynaa. Haddaadan weli haynin jawaabta su-aashaas, waxaad noo sheegtaa saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah taladii uu soo jeediyey iyo hooyadii la wadaagay markii laga reebay inuu jihaadka iyo acmaashaas kheyriga ah uu ka qayb qaato. Talo wanaagsan buu hooyadii la wadaagay. Haddaad talada taqaaneed, kusoo dhowow barnaamijka Baro Saxaabi. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan sugnaayey waa wicitaankiini iyo ciddii garanayso. Waa lasoo wactamay. Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Halo.
Asalaamu calaykum raxmat ullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka Baro Saxaabi. Ma la socota barnaamijka?
Haa.
Haye, ma noo sheegi kartaa saxaabiga taladii hooyadii la wadaagay?
Su-aashaasi maaha su-aashii kale oo markii uu dhacay seefta u watan sheegaya. Markaasi Nabi Maxamed sal slam wuxuu raacaa, soo ma ahan asxaabiga ismaagodo?
Waa saas. Horta magacaa adigu?
Magaciisa.
Ruqiya. Ruqiya, xaggee joogtaa? Maasha Allah, Ruqiya oo dalka Kenya nagala socota, magaalada Nairobi. Haye, ku soco.
Aniga su-aashaasi waxaa dhihi lahaa hadda isku dayo, markaasi Nabi Maxamed sal slam wuxuu u raacay asxaabigaasaa la socod maa leedihin mise nebigaa raacaa leedihin horta?
Su-aasha inaa fahantaa ka fiican. Maasha Allah, waad fiicanta, waad soo wactantay. Waxaan nidhi saxaabigan imise jir buu ahaa markuu seeftu ay ka dheerayd uu nebigu u imaanayay, iyo dagaalkaas dagaalkee buu ahaa? Waa ka xumahay ee gabadhaas maysan haleelin jawaabta saxda ah, laakiin waxaan sugnaa, way isku dayday, isku day wanaagsan buu ahaa. Nacam, soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan usii gudbaynaa su-aashii kale. Taladii uu nabiga calayhi salaatu, taladii uu saxaabigan qalbigiisa kusoo dhacday oo hooyadii la wadaagay, hooyadii iyo ciddii garanayso macal xataa hooyadii magaceeda, intuba waa idinkaga fadhinaa intaana barnaamijka laga bixin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaad nagala socotaan waa Kalsan TV, qeybta Facebooka iyo qeybta kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam.
Waxaan kaa codsanaya TV-ga iska bakti si aad noola socoto, TV-ga si aan isku maqalno. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysa?
Magacaygu waa Uma Anas.
Umu Anas, xaggee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Umu Anas, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Umu Anas oo Sacuudi Carabiga joogta. Haye, maxaa jawaabta nasii marka?
Wallaahi markaas wuxuu jiri aan dhihi karaa 11 sano.
Wuxuu jiraa 11 sano, waa tahaye. Dagaalkaasna dagaalkee buu ahaa?
Dagaalka waa hilmaamay, calashaan idaacadda xoogo jaja waa ku jiro.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay gabadhaas Umu Anas. Way jawaabta way sheegtay. Saxaabigaas muusan gaarin 13 sano, ilaa wuxuu ahaa 11 jir ilaa 12 jir. Dagaalkiina wuxuu ahaa, waa usii raacinaa, dagaalkii Beder biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay qofkii garanaya sanadkii dagaalkii Beder u dhacay, isla darsigaan ku sheegnay, sanadkee buu ahaa duulaankii Beder, sanad ay dhacday sanadkee buu ahaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ciddii garanayso iyaduna waa u furan tahay inayna soo wacaan. Waa tahay, waxaan kaloo usii gudbaynaa su-aasheeda ugu dambeysay. Waxay ahayd, ma garanaysaa fikirkii wanaagsanaa ee uu saxaabigan jaliilka ah hooyadii la wadaagay? Aragti aad u qiimo badan baa kusoo dhacday, kaga maarmi kara dagaal iyo waxaasoo dhan, da'diisana ay yar tahay, aan lagu reebeyn. Su-aashaas ciddii garanayso fadlan kusoo dhawow. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Halo.
Nacam, magacaaga?
Mahad, Mahad.
Haye Mahad, oo kusoo noqotay, maxaa haye?
Su-aasha ugu dambeysa haayo dhehaysa dagaalka Badar muxuu dhacay sanadii labaad.
Maasha Allah, Mahad oo mar labaad soo laabto, waa runtiis waaye. Fi sanati athaaniyati lilhijra, sanadii labaad ayay ahayd markii uu dhacay. Waa maastahay Mahad, baaraka Allahu fiik. Waa tahay, waxaan sugnaa waa Mahadoo kale oo jawaabta sida hadda uusoo tuuray. Mahad mid buu seegay, laakiin mid kale u helay. Nacam, isku day, xaawil, waxaa laga yaabaa inaad mid ka jawaabto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa tahay, fikirkii uu Zayd ibnu Thaabit hooyadii la wadaagay iyo ciddii taqaano Zayd ibnu Thaabit hooyadii, Zayd ibnu Thaabit hooyadii qofkii garanayo, ayadana waan u baaqaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu barnaamijka nagala qayb qaato haddii aad taqaanid wey. Waa tahay, waa ka soconayna insha Allahu tabaaraka wa tacala si aan su-aalaha idinkugu sii fududeeyo. Zayd ibnu Thaabit muxuu mutakhasis ku ahaa? Ma fiqigu mutakhasis ku ahaa oo khatar oo maarata qof khaas u yaqaano? Ma fiqigu ku ficnaa? Ma qur-aanku ku ficnaa? Ma wuxuu ku ficnaa adabka iyo sugaanta? Muxuu ku ficnaa maadadu khatarta ku ahaa oo mansiladan iyo maqaamkan heer sarreeyo uu ku gaaray? Inoo sheegay insha Allah tabaraka wa tacaala. Waa Zayd ibnu Thaabit, wuxuu ku wanaagsanaa oo dadkao dhan ku ixtiraami jireen muxuu ahaa, oo xataa markay isqabteen muhaajiriin iyo ansaar uu u kala garnaqay, garnaq wanaagsan uu bixiyeyna markiiba hore laga raacay? Nacam, Waxaan dadka ogeysiinayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadda kadib markaa barnaamijkan aan bilaabayno, fadlan buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado. Asalaamu calaykum raxmatullah. Asalaamu calaykum. Nacam, asalaamu calaykum. Waa kuma?
Aniga waaye.
Mahad miya? Mahad, waxaan kaa codsanaa markaan jaaniska.
Waa yarkii.
Mahad, waa soo dhawow. Fadlan Mahad, jaaniska waxaa staa walaalaha kale insha Allah. Adigu waa ka jawaabtay, qof kaloo cusub aan rabnaa insha Allah. Aad maas tahay Mahad. Waxaan rabnaa qof aanu weli ka jawaabin. Mahad uu ka jawaabay, dad badan baa soo wactamayo. Qof kale oo aanan weli jawaabtii hore bixinin ayaan u baahannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qof cusub ayaan u baahannahay si ay u noqoto in cilmigan, walaal, maxaan u sheegaynaa cilmigan weliba siirada saxaabada inaynu weelayno sheeko abtar ah oo aanan macno badan ku fadhinay. Taariikh waxaa laga yaabaa haddaan maanta ka sheekeyn lahaa taariikhda dadka banooniga ciyaaro, in xitaa la garan lahaa mushaarka uu qaato, in la garan lahaa kabaha uu wato, in la garan lahaa meeshuu ka soo jeedo, iyo in la garan lahaa xataa goortuu kusoo biiray ciyaarta iyo kooxdan. Waxaan ka hadlayno waa raggii Nebiga arkayay calayhi salaatu wasalaam, maqlayay, la fadhiyey, Ilaahay uu ammaanay. Qaarkood Ilahay min fawqi sabci samawaat oo ka soo salaamay. Ubay ibnu Kacab, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu maaragtay amray rasuulkiisa inuu suurad maarata lam yakun ku akriyo. Markaas wuxuu ku yidhi: "Asamaani Allah, ma Ilaahay baa i magacaabay oo magacayga ku yidhi Ubayu ibnu Kacab ku akri suuratu lam yakun?" Nacam, asalaamu calaykum. Qofkaana kusoo gabagabayna. Asalamu calaykum raxmatullah.
Salaamu calaykum.
Walaala, codkaada kor u qaad, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacays.
Waa Aadan Faysal Yaasiin.
Codkaada kor u qaad walaal, adoo mahadsan. Codkaada kor u qaad, si fiican kuma maqlo adaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam.
Haye macal, magacaaga?
Aadan Faysal wey, Aadan Faysal.
Aadan?
Aadan Faysal.
Aadan Faysalo, mina barnaamijka ma la socotay? Waa ka xunnahay, lilasaf ashadiid, qofkaasa wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey aan barnaamijkan kusoo gabagabeynayno. Si fiicanna iskumaanan maqlaynin. Aadan keliya ayaan, Faysal baan ka maqlay magaciisa, laakiin su-aashii inuusan ka jawaabin ba halkaas ka cad. Qofkaana wuxuu yidhi bal jaaniska u dambe hadlaysiya aniga. Asalaamu calaykum raxmatullah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa gabadhii hadda.
Ah, gabadha hadda kusoo dhawo, codkaadana waa fasiix. Nasiib waxa u yeelatay inaad noqoto qofka ugu dambeeya oo lagu soo afmeerayo.
Hadda su-aashaas ka jawaab, ninkaas nin iimaan badan oo ahaa, saas waa 6 sanana islaam u ahaa bisaa la dheh, saasaa maqlay aniga.
Su-aashaas gabadhaas maysan haleelin jawaabteeda saxda ah iyo su-aasha aan weydiin, laakiin aaday umahadsan tahay maadaama ay isku dayday. Isku daygu waa qayb ka mid a jawaabta. Ilaahay ha idin baraka walaalayaal. Waxaan inkaga tegayaa anigoo ah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur oo barnaamijkan Baro Saxaabi Alaab in la socodsiiyo, iyo sidoo kale walaalkii Engineer Maxamed oo kameradan iyo maaragtay sida quruxda badan maarata usoo tabinayay. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegay annagoo isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan.